Waa ninkii ugu horreeyey ka fikiray in la sameeyo, intii aan la sameyn Jaamicadda Carabta, in la sameeyo jaamica islaamiya. Jaamicadda Carabtana waxay ahayd jaamicad lagu dhiciseynayey fikirkiisaas ama aljaamica alislaamiya. Markuu waday Ingiriiskaa sameeyey Jaamica Alcarabiya. Marka Jaamica Alcarabiya Carabtu ma samaysanay, Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana lagu fashilinayey Jaamica Alislaamiya oo uu keenay fikradiisa ninka la dhahdo Jamaaludiin Afghani. Mu'aamaraad bay ahayd Jaamica Alcarabiya. Marka mu'aamaradaasi ayuu arkayey, wuxuu rabay in la mideeyo alumma alislaamiya oo loo sameeyo waxaan arki doono oo marka dambe Cabdiraxmaan Alkawaakibi uu soo bandhigi doono. Arrinta saddexaad uu ka shaqayn jiray waxay ahayd annahda alcilmiya waltacliim. Ummaddan inaynan horumar gaari karin, midnimona aynan samaysan karin haddii aynan horumar ka gaarin dhinaca aqoonta iyo tacliinta. Wuxuuna rumaysnaa tacliintu inay ku salaysnaato saddex arrimood: kow, waxyiga; laba, akhlaaqda; saddex, cilmiga maadiga. Marka wuxuu aaminsanaa cilmi aan waxyi ku salaysnayn inuu yahay maado, cilmi aanan ku salaysnayn maadadana inuu yahay cilmi aan maanta loo baahnayn inuu waqtiga nolosha wax ka qaban karo, cilmi akhlaaq aan lahaynna inuu abuuri doono qof weyn oo maaragtay ummadda sida loo xado barta ama ummadda sida loo laayo barta. Marka muhiimadiisu waxay ahayd in la sameeyo nahdad tacliimiya oo salka ku haysa saddexdaa shay. Arrinta afaraad, wuxuu ka shaqayn jiray ka hortagga isticmaarka iyo siyaasaadka caalamiga ah ee lagu burburinayo dowladda islaamka. Waxaana waqtigaa la waday in caalam alislaamiga la qaybiyo, sida markii dambe Sykes-Picot ay iman doonto oo la samayn doono 23, 22 dowladood oo carbeed iyo la samayn doono 56 dowladood oo islaama. Inta taa aan la samayn buu kasii hortegayay, laakiin duruuftaa ka adkeyd afkaartiisu. Laakiin afkaar waxay ahayd ilaa maanta laga shaqayn karo haddii lagu dul dhiso afkaaro kale. Marka muqaawamatu listicmaar. Arrinta shanaad ee afkaartiisa asaasiga waxay ahayd muxaarabatu listibdaad, dictatorka ama mustabidiinta, dadka istibdaadka loo yaqaano in lala dagaalamo. Ninkaasi shantaa shay buu salka ku haystay afkaarta uu adduunka islaamka kusoo kordhiyey ama uu faafinayay. Doctor Maxamed Camaara raxmatullaahi caleyhi, oo mufakir weyn oo islaamiya oon gadaal ka dhigaasayn doono, wuxuu u bixiyey muuqidu sharq, baraarujiyihii bariga. Sharqigu waa caalam islaami oo dhan, sharqi buu ku yaala caalam islaamiga. Marka wuxuu ujeeday baraarujiyihii, muuqid buu u bixiyey. Wuxuuna u bixiyoo kale filosof alislaam, filosofkii islaamka. Magaciisa runta ah waxaa dhahdaa Maxamed Jamaaludiin. Aabihiina waxaa la odhan jiray Safiir ibni Cali ibnu Meer. Wuxuu ku abtirsadaa Xuseen bin Cali radia allahu canhu. Wuxuuna nasabkiisu halkaasu ku dhammaadaa. Wuxuu sii mari jiray nasabkiisu Imaam Tirmidi raxmatullaahi caleyh. Hooyadiina waxaa la dhahdaa Sayida Sakiina. Iyada nafteedu waxay isku yimaadeen aabihii meel dhexdaaya, waa nafsi alcaa'ila. Ninkani waxyaalada uu cajiibka ku ahaa waxa weeye wuxuu ahaa rajul xaraki, qof aan fadhiisan. Wuxuu ahaa insaan mutaxarik, dhaqdhaqaaq badan, wa muxarik, waxaana dhaqdhaqaajiya. Huwa yataxarak liyuxarik wa yuxarik liyataxarak. Waxaa ka dhaxaysay dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaajintiisa waxay u yaqaanaan filosofiyadu alaaqa jadaliya, xiriir dialectiga ayaa ka dhexeeyey. Marka tanna way ta'siirinaysay, tanna wuu ta'siirinayay. Ciraaq buu ziyaartay, Iiraan buu ziyaartay, Booshar buu ziyaartay, Bombay buu ziyaartay, Kalkatuu ziyaartay. Culumta Kalkatuu ku bartay dhinaca culumtan cilmiga casriga ah. Makuu ziyaartay isagoo xajka ku socda. Kadib Maka Najf buu ziyaartay, Karbala buu ziyaartay, Asad Abaad buu ziyaartay, Tahraan buu ziyaartay, Kharaasaan buu ziyaartay, Masar buu soo ziyaartay markii ugu horeysay 1286-dii. 40 cishuu joogay, uu kusoo noqon doonaa iyada. Istanbul buu ziyaartay, caasimadii dowladda Cusmaaniga. Luqadda Turkiga uu ku bartay meeshaas, wuxuuna ku bartay 6 bilood, uuna hagaajiyey. Wuxuu ahaa mid u muxaadareysa inii sheegay ee dadka waaweyn iyo mutacalimiinta. Qaahiro wuxuu kula kulmay ardaygiisii weynaa Sheekh Maxamed Cabdo oo maanta isla arki doono, oo arday Azhar ka ahaa. Wuxuuna sharxay kutub aad u fara badan intuu Qaahiro joogay. Wuxuu sharxay kutub tasawufka ku saabsan dhinaca cilmiga suufiyadda. Wuxuu sharxay cilmiga mandiqa.
Wuxuu sharxay cilmiga falsafadda, wuxuu sharxay cilmiga tawxiidka, wuxuu sharxay cilmiga siyaasadda, wuxuu sharxay cilmiga fikirka iyo tarbiyadda intaba. Marka kutub waaweyn oo kutubtii turaaska ah ayuu markaa sharxay oo dad fara badan ay kasoo qayb galeen. Wuxuu asaasay majalada loo yaqaanay Alcurwat Lwuthqa. Alcurwat Lwuthqa wuxuu ku asaasay magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska. Markaa shaksiga koobaadi waa kaa weeyaan. Shaksiga labaad madrasadani waa Sheekh Maxamed Cabdo raximahullah. Maxamed Cabdo waa ardayga koobaad ee uu leeyahay Jamaaludiin Alafqaani. Waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay waarithu cilmi Jamaaludiin Alafqaani, qofka dhaxlay cilmigii Jamaaludiin Alafqaani. Waxaan kaloon ku tilmaami karnaa, way iskhilaafi doonaan marka dambe dhinac, yani iskhilaaf maahane, laba vision bay kala yeelan doonaan, laakiin waxaan kaloon ku tilmaami doonaa inuu yahay ninka xambaaray falsafadii iyo aragtidii uu lahaa Alafghani raximahullah. Afghani intaanan ka bixin, waxyaalada lagu xanto waxaa ka mid a oo dadku ay ku sheegaan inuu Iiraani ahaa oo uu qarinayo iiraannimadiisa. Laakiin daraase uu sameeyey Maxamed Cabdo, Maxamed Camaara, wuxuu soo saaray inay akhtaab badan ay ku jirto, aynan uunan ahayn ninkaasi nin Iiraani ah. Arrinta kale waxay yidhahdaan shiico isqarinaya buu ahaa oo sunni aan ahayn. Iyada nafteedana aad baa loo naqdiyey, iyada khalad la aaminsan yahay weeyaan. Arrinta saddexaad ee lagu haystay waxa weeyaan inuu ka mid noqday ururka la dhahda maasuuniyadda oo loo yaqaano Frères Maçons, Alikhwa Albanaa'uun, oo ah urur berigii hore aan la aqoon wuxuu yahay, laakiin wuxuu galay isagoo oonan ogeyn, uuna ka baxay markii dambe. Markaasi intaasaa lagu xantaa oo wax laga sheegaa. Waxaa kaloo lagu haystaa inuu islaamka markuu sharxayey marka qaarkood uu nusuusta intuu soo dhaadhiciyo uu casriga dhexgelin jiray, oo isagu yani akhtaa dhinaca fikirkaana waxbaa laga sheegaa marka, laakiin waxa uu qabtay baa waxaa ka xoog badan. Shaksiga labaad waxaa idhi waa Maxamed Cabdo raximahullah. Waan inii sheegana Maxamed Cabdo. Waad ogtihiin ninka la idhaahdo Maxamuud Cabaas Alcaqaad oo ahaa madrasadii weyneyd ee luqadda Carabiga mutakhasis ku ahaa, filosofna uu ahaa, mufakir weynna uu ahaa. Caqaad wuxuu ku tilmaamay cabqariyatu tanwiir. Cabqarigu waa qofka aanan maaragtay, cabqar bay ka imatay, waa meel Carabtu ay oran jireen jinka yaa kasoo siiya qofka geesinimada. Marka cabqari waxaa lagu tilmaamaa qofka dadka dhaafay, in dheer leh dadka, in dheer buu dadka leeyahay, ama dhinaca fikirka ama dhinaca caskariga ama dhinaca siyaasadda, meel buu cabqari ku yahay. Kani wuxuu yidhi wuxuu ahaa cabqariyatu tanwiir. Tanwiirku waxa weeye waa ifinta, waa dadkii waqtigii islaamku inuu dib iftiin kugu soo baxayay mar labaad dadkii keenay buu ka mid yahay ayuu dhahdaa. Sayid Yuusuf nin la dhahdo oo kaatib weyn oo Masri ah wuxuu ku tilmaamay raa'id alijtihaad waltajdiid fi fikr islaami, inuu hogaaminayey ijtihaadka in dib loo ijtihaado, lianna ijtihaadka mar baa la yidhi waa la xidhay, iyada waa darsi kale. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii tajdiidka, dib u cusboonaysiinta fikirka. Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah oo isaga naftiisu cabqari ahaa wuxuu ku tilmaamay maaragtay Maxamed Cabdo biannahu alcabqariy, waa cabqari weyn, yatamatacu bicaqlin dakiy, Ilaahay wuxuu siiyey caqli aan caadi ahayn, wa cilmun waasic, cilmi weynna waa la siiyey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay min qaadati alfikr, hogaamiyaashii fikirka, wa acmidat alyaqda, iyo tiirarkii baraaruga islaamka, wathaa'iru bimanhaj, iyo inuu yahay nin revolution ah oo dadka kicinayay oo manhaj ku kicin jiray. Okay, Maxamed Cabdo raximahullah waxaan idhi laba shay baa iniga sheegay. Waxaan idhi horta waa arday ka soo baxay Jaamicat Alazhar. Marka aan ku idhahdo waa arday amba waa khariij ka soo baxay Jaamicat Alazhar, waxay ka dhan tahay wuxuu haystaa alculuum asharciya, culuumtii Azhar oo dhan buu haystaa. Marka aan ku idhi wuxuu arday u yahay Jamaaludiin Alafghani, waxay ka dhigan tahay wuxuu haystaa alfikru alislaami almucaasir. Idan wuxuu jamciyey ninka kani laba arrimood.
Wuxuu jamciyey addiraasa asharciya iyo addiraasa alwaaqiciya. Sharcigiina waa bartay oo waxaa baray Azhar, waaqiciina waxaa baray sida loola falgalo Jamaaludiin Alafghani. Idan jamaca bayna alxusnayeyn. Marka sidaa daraaddeed labadaa shay waa muhiim inaan la soconno. Arrinta kaleeto ee muhiimka u ahayd Maxamed Cabdo wuxuu ahaa, Maxamed Cabdo raximahullah waa Masri isagu, Afqaan wuxuu ka yimiday, Afghanistan buu ka yimiday, ziyaarad badan buu soo sameeyey. Laakiin Jamaal Maxamed Cabdo raximahullah waa sida arki doono, Masar uu ku dhashay, Masar uu ku barbaaray, Masar uu ku koray, Masar buu maaragtay wax ku bartay, Masar buu kula kulmay Afghaani. Laakiin marka dambe waa la eryi doonaa, wadanka uu ka bixi doonaa, qaxooti buu noqon doonaa, ka caadati almufakiriin alkibaar, sida dadka aqoon-yahanka waaweyn ku dhacda ama musaqafiinta ku dhacda. Marka afkaarta Sheekh Maxamed Cabdo haddaan ku bilaabo raximahullah, Maxamed Cabdo afkaar waaweyn buu leeyahay ilaa sideed ah. Afkaartaa waaweyn baa kutubta uu qoray iyo majalada uu qorayey iyo khudbadaha uu jeedinayey iyo tababarada uu bixinayey iyo muxaadaraadka uu gelayey sal waxa uu ahaa afkaarta. Haddaad aragtid qof sheekha, qof daaciya, qof mufakira, qof caalima oo weyn oo dadka wax u wada, ha eegin wuxuu akhrinayo, waxaad eegtaa mundalaqaadkiisa, muxuu ka dhaqaaqayaa, asaasiyaatu fikrihi. Ninkan waxa uu ahaa asaasiyaad sideed saa inii sheegay. Kow, addacwatu waljihaad, dadka in dacwadda loogu yeedho, wadanada islaamkana la difaaco. Labo, binaau alcaqli adakiy, in la sameeyo caqli aad u soo jeeda lana abuuro cilmi ballaaran. Wuxuu u bixiyey isagu albasaru sadiid, dadku inay yeeshaan basar laakiin runta arkaya, sadiid ah oo maaragtay si saxa u fikiraya. Arrinta saddexaad, wuxuu ka shaqayn jiray siyaaqa tajdiidiya lilculuum alislaamiya, in culumtan islaamiga la dhigto, hadday Fiqi tahay, hadday naxwo tahay, luga Carabiya hadday tahay, usuul alfiqi hadday tahay, qawaacid fiqiya hadday tahay, cilmi alxadiid, in si cusub loo qoro oo qofka maanta nool uu akhrin kasan karo, uu fahmi karo. Marka siyaaqo in dib loo siyaaqeeyo iyadoon laga tegayn muxtawihii islaamka, fikirkii saxda iyadoo la dhaafayn, laakiin dadku luqaddu way korodhaa, way ilbaxdaa, waqtiguna waa socdaa. Culumta islaamka saas oo kaleeto ayuu ka fikiri jiray. Waxay arrintaasi. Arrinta afaraad wuxuu ahaa muslix tacliimi, wuxuu waday islaaxi tacliim, in tacliinta caalam alislaami la hagaajiyo. Maxaa yeelay tacliintu dib bay u dhacday caalam islaami. Waxaa loo dhigtaa tacliinta sidii loo dhigan jiray 300, 400 sano ka hor. Adduunkiina evolution weyn baa ka dhacay. Marka waa in tacliinta la hagaajiyo, hadday tahay shakliga iyo hadday tahay madmuunka iyo hadday tahay ahdaafta iyo haddii ay tahay wasaaishaba, in dib loo hagaajiyo. Taasna aad buu ugu mashquulsanaa. Wuxuu kaloo aad ugu mashquulsanaa islaax siyaasi wa ijtimaaci markiisii hore, islaaxa in bulshada la hagaajiyo siyaasiyan, ijtimaaciyan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Wuxuu aad ugu mashquulsanaa in laga hortago jumuudka adduunka islaamka. Waxaa ka dhacay jumuud, way istaagtay wax walba, statikooga, takhallufka, dib u gorodka iyo taqliidka, isku dayashada, alcaqliya alaabaa'iya, mushkiladda ina haysato ah inaan weli ku nool lahay inuu oday noo fikiro amba uu madaxweyne noo fikiro oo annagu aan fikiri weyno. Marka hadi alcaqliya ataqliidiya horumar ma keento weligeedaa lehed. Marka taas buu doonayay inuu ka hortago. Wuxuu kaluu ka shaqeeyey in la furo baabka ijtihaadka, in la dadaalo, maskaxda la shaqaysiiyo, islaamka la fahmo. Wuxuu kaluu ka shaqayn jiray in la islaaxiyo Alazhar Ashariif, Azhar in la hagaajiyo ayuu ka shaqayn jiray. Markaa Sheekh Maxamed Cabdu raximahullah wuxuu dhashay 1849-kii oo u dhiganta 1266-dii hijriyadda. Wuxuu ku dhashay qaryad Maxalatu Nasri dhahdo oo ku taala Buxayra, Buxayra oo dalka Masar ka mid ah. Wuxuu dhintay 11-kii Juulaay 1900 maaragtay iyo shantii. Iskandariya ayuu ku dhintay, laakiin waxaa lagu aasay Qaahira. Wuxuuna isna jiray 58 sano markii uu dhintay. Macalinkiisu waa 59, isaguna 58 sano. Tacliintiisu saa inii sheegay Azhar buu ka bilaabay, maaragtay jaamic buu ka bilaabay, Maskiid Alaxmed yidhahdo Danta ku yaala Masar. Kadibna Jamaaludiin Afghani buu arday u noqday. Magaciisu waa saa inii sheegay, waa Maxamed ibn Cabdo bin Xasan Khaylal la dhahdaa. Waxaa dhalay oday Turkimaana, Turkimaan. Aabihii waa Turkimaan, hooyadiina waa Masriyad weeyaan. Noloshiisu waxay ka bilaabantay isagoo suufiya, waxayna ku dhammaatay falsafadda iyo fikirka iyo gobonimadoonnimada. Wuxuu u dhoofay Suuriya kadib markii wadankiisa lagu dhibay, sanad buu fadhiyey. Kadib waa kasii dhoofay, Faransiisku tagay. Halkaas buu kula kulmay mar labaad macalinkiisii Jamaaludiin Afghani 10 bilood. Waxayna soo wada saareen isagii sheekhiisu majaladii Alcurwatu Alwusqa. Akhtaabaa lagu sheekha lagu xantaa raximahullah. Waxaa ka mid a in uu tafsiirka aayadaha qaarkood si casriya loo macnay. Matala waxaa ka mid a alam tara kayfa facala, alam tara kayfa facala, markuu macalin alam tara maaragtay biasxaabi alfiil, dadkii aayad suurat alfiil markuu maclinayay, wuxuu yidhi dayran abaabiiltu waa jaraathiim, waa mikroobyo Ilaahay soo diray, si u waafajiya cilmiga casriga. Marka saas ku macneeyey, macno khata weeyaan. Maaha mikroobyo, maaha wax Ilaahay soo diray, waa shimbiro caadiya. Qur-aanku wuxuu isticmaalay dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin, dhagaxa ku haysa, maaha cudur bay keentay oo mikroobku cudur buu abuuray maaha. Saabuu isagoo ku macneeyey, isagoo ka cabsanaya in la yidhahdo diintu waa khuraafaad. Waxyaalada kale oo kamida waxaa ka mid ahaa dadka cilmaaniyiinta ah afkaartiisa aad bay uga faa'iidaysteen, oo isagu wuxuu waday inuu dadku ay xuruubaan, way isticmaaleen si ay dadka diinta uga saaraan. Waxaa ka mid ahaa in uu sheekhiisa iskhilaafeen markii dambe, oo isagu siyaasadda uu ka dheeraaday, uu tarbiyadda isduldhigay. Wuxuuna yidhi islaax siyaasi, dad badan oo waxaad arkaysaa waadada oo halkaa ku qancaya, alislaaxu siyaasi mucaqad walislaaxu tarbawi sahl, in dadka la hagaajiyaa ka wanaagsan tarbiyad ahaan. Marka waa ninkii soo saaray kelmadda lacana Allahu saasa wayasuusu xataa xarfa siin. Marka shaksiga labaadina kaas buu. Shaksiga saddexaad ee madrasadan ka mid a waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximahullah. Maxamed Rashiid Rida waa sheekh weyn oo calaamo ah. Wuxuu dhashay 23-kii Sebtembar 1865-tii wuxuu ku dhashay, iyo waxa hijriyadana wuxuu dhashay 1282-dii. Wuxuu ku dhashay qaryad la yidhahdo Qalamuun oo Libnaan ku taala, oo magaalada Tarabulus la yidhahdo amba Tripoli sa loo kala yaqaano ee Libnaan ku taala bay 3 meel u jirtaa. Wuxuuna ku dhintay Masar 1935-tii raximahullah. Qaahiruu yimiday si ula noolaado Sheekh Maxamed Cabdo markuu maqlay ardaygii Afghaani. Wuxuuna soo uu ku degay magaalada Iskandariya 1898-dii. Kadib Qaahiruu yimiday, imaamkiisa ayuu la kulmay, macalinkiisii. Halkaabuu ku bilaabayaa rixladda cusub ee noloshiisa. Rixladiisii hore rixla cilmiya ahayd, laakiin rixladan waxay noqonaysaa rixlatun tajdiidiya. Cilmigii uu bartay buu cusboonaysiinayaa, cilmigii uu bartay buu ta'siilinayaa, ta'siil buu gelinayaa, cilmigii uu bartay buu tafciilinayaa, wuu shaqaysiinayaa, cilmigii uu bartay buu tafriicinayaa, furuuc buu ka soo saarayaa, cilmigii uu bartay buu taqciidinayaa, qawaacid buu ka soo saarayaa marxaladan cusub. Marka marxalad aada u cusub bay ahayd Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximahullah. Sheekhan calaamada ah Maxamed Rashiid Rida wuxuu dhahdaa Yuusuf Alqardaawi markuu macalinayo, Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu dhahdaa: bada'a alafghani munfatixan infitaaxan kabiiran, ثم جاء محمد عبده فانفتح انفتاحا نسبيا، ثم جاء رشيد رضا wuxuu dhahdaa fanfataxa infitaaxan ta'siiliyan. Wuxuu dhahdaa Maxamed Jamaal Diin Afghani waa iska furnaa, manhajkiisa wax qabanaya badi ma jirin. Markuu yimid Maxamed Cabdo, Azhar buu ka soo baxay, waxbaa xidhxidhayay. Laakiin wuxuu yihi markuu yimiday imaamkani Rashiid Rida, manhajkiisu wuxuu noqday manhaj saarima, saa arki doono, oo xuduud badan yeelanaya, isagoo furfurnaashiina ku jirtaan. Walidaalika haddaan eegno afkaarta Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo acmaashiisa waaweyn ee fikirka islaamiga ugu soo biiriyay, waxaa ka mid a alislaaxu shaamil. Kuwii hore islaax bay wadeen, isaga wuxuu hi reformigu waa inuu shaamil noqdo, waa inuu noloshoo dhan galo. Haddii kale islaaxa juz la islaaxiyo, jus-iga xun baa baabi'in doona. Marka laabudda min islaax shaamil. Islaax siyaasi aan u baahannahay, iqtisaadi baan u baahannahay, ijtimaaci baan u baahannahay, bulshada akhlaaqdaan u baahannahay, nidaamkaan u baahannahay, tacliintaan u baahannahay, islaax shaamila.
Aad buu uga hadli jiray arrintaas markuu Qur-aanka bari macnaheedo. Waan arki doonaa, tafsiir buu leeyahay weyn oo cajiiba. Laba arrinta labaad ee raggii hore uu kaga badiyey waxaa ka mid ah alcawdatu ila almanbac, in lagu noqdo asalkii, waxaa loo yaqaano asalafiya almisriya.